Maanta oo Arbaco ah waxaa dib loo dhigay kulan lagu waday in mudanayaasha Golaha Shacabka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, sida lagu wargeliyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warar warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in kulanka loo baajiyey sabab la xiriirta amniga caasimadda oo ay ka taagan tahay xaalad hubanti la'aan ah, taas oo keentay in maanta la baajiyo kulanka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyay xildhibaanada Golaha Shacabka inaysan jirin maanta kulankoodii loo banaansanaa si mudanayaasha ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Guddoonka Golaha Shacabka weli wax faahfaahin dheeraada kama uusan bixin baaqashada maanta kulanka Golaha Shacabka oo ay ahayd in ay dood ka yeeshaan hindi sharciyeedyo dhowr ah. Dhowr jeer ayaa kulamada Golaha Shacabka ay u baaqdeen kooram la'aan, sidoo kalena markii uu dhacayay weerarkii hotelka Villa Rose loo baajiyay sabab la xiriirta amni darro. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la daalaadhacaysa wax ka qabashada amniga caasimadda, taas oo xitaa keentay in fadhiyada baarlamaanka ay ka qabsoomi waayaan magaalada Muqdisho. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.